Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galab wanaag saaxiibayaal, mar labaad kusoo dhawaada channelka. Waa Khamiis, bisha February waa 19. Muuqaalka waxaan ka hadlaya warbixintii suuqa cryptada. Ugu horreyn waxaan fiirin doonaa xaaladda guud ee suuqa, sida coinka pricekooda, shucuurta ayaan fiirin doonaa. Qodobka xiga waxaan eegi doonaa kulankii Federal Reserve-aha, bangiga dhexe, saraakiisha bangiga dhexe ee shalay dhacay, waxyaabihii kasoo baxay iyo saameynta ku yeeshay suuqa ayaan fiirin doonaa. Qodobka ugu dambeeya waxaan fiirin doonaa suuqa cryptada miyuu burburayaa, maadaama ay soo muuqanayso ayna macquul tahay sida warbixintu sheegayso in Maraykanka iyo Iiraan uu dagaal dhex maro maalmaha soo socda. Marka qodobadaas ayaan kaga hadlayaa. Intaana markaa bilaabin, haddii aad channelka ku cusubtihiin, ugu horreyn ugu soo biro, subscribe-kana noo saara, sidoo kale kabalelka shita soo heshaan warbixinada update-ka ee maalmaha usoo gelin channelka. Muuqaalka haddaa ka heshin, like noo saara, faallo hoos noogu reeba, noo sifaafiya. Aad baad u mahadsantihiin. Haddaan ku bilowno xaaladda guud ee suuqa, sayni muuqata suuqa waa dhacsan yahay, waa casaan, waa daatay, si fiican buu daatay. Bitcoin oo kale 66,000 ayay soo taabatay hadeer, 1.2% ayay hoos u dhacday 24 soo dhaafay. Ethereum 1966, 1.7% ayay hoos u dhacday. XRP 1.41, minus 4.2% ayay hoos u dhacday. BNB 607 waxay hoos u dhacday 1.9%. Solana 81 waxay hoos u dhacday minus 3.4. Tron 0.28 waxay hadda dhaqaaq samaysay 0.2. Dogecoin 0.09 waxay hoos u dhacay minus 2.4. Bitcoin Cash 555, 550 waxay hoos u dhacay 1.5 percentage. Cardano 0.27 waxay hoos u dhacday 3.2 percentage. Litecoin 8.8 waxay dhaqaaq waxay samaysay plus 3 ah. Hyperliquid 28 waxay hoos u dhacday minus 4.2 ayay hoos u dhacday, 1.4 ayay hoos u dhacday. Sidoo kale Chainlink 8.6 ayay hoos joogtaa, waxay hoos u dhacday minus 2.8 percentage. Marka sayni muuqato suuqa waa daatay, khasaare badan ayaa suuqa ka dhacday. Coinanka maanta khasaare ugu badan ku jira waxa weeye waa coinka 100 ilaa 200, kuwaasaa khasaare ugu badan ku jira, minus 4.2 ayay hoos u dhaceen, inkastoo intooda badan khasaare badan ku jiraan. Sidoo kale exchange khasaare ugu badan ka dhacda waxa weeye Bybit. Exchange xaraash badan ayaa ka socda, minus 4.2 percentage ayuu hoos u dhacay exchange-gaas. Shucuurta haddaan eegno iyadana sidoo kale waa 11, aad bay u kacsantahay shucuurta, hoos bay u dhacday, extreme fear baa lasii gelayaa. Sidoo kale buyingka iyo sellingka ayaa xoog badan maantay, sellerka ayaa xoog badan, sababtoo suuqa xaraash badan baa ku socda, waxaa la xaraashaya boosaska deymaha ku shaqeynaya dhammaanta waa la xaraashaya. Sidoo kale market cap 1.98 ayuu hoos u dhacay, 2.3 trillion ayuu hadda joogaa. Haddaan eegno sidoo kale coinanka khasaarada ugu badan ku jira maantay, coinanka khasaarada ugu badan ku jira maanta waxaa ka mid ah, ugu horreyn waxaa ka mid ah loserska ugu waaweyn maanta waxaa ka mid ah MYX Finance, 30% laga hoos u dhacday, Checkmate 23%, Useless Coin 24%, Optimism 24%. Sidoo kale haddaan fiirino coinanku maanta imse u jiraan ka hooseeyaan all time high-gooda, coinanka ugu waaweyn Bitcoin oo kale, kuwan marka all time high hadba intay ka hooseeyaan waxay muujinaysaa bear market inta loo jiro. Bear market wuxuu dhacaa saa sheegnay 70% ilaa 80%. Hadday coinanku ka hoos maraan qiimahooda ee hore u gaareen, bear market baa la galaa. Marka hadda Bitcoin oo kale waxa 47 ay joogtaa weli, iyadu ma dhawaa, laakiin Ethereum 60% ay taagan tahay, wax yar ayaa u dhiman. 170 hadday gaarto toos baa bear market loo galaya. Altcoinska hadda altcoin intooda badan bear market kusoo dhawaanayaan. Dogecoin oo kale hadda fiiri, 86 ayuu hoos u dhacay all time highgiisi, Solana 72. Marka altcoinska ka muuqata bear market ayay sii galayaan, laakiin Bitcoin iyadu weli waa ka sareysa. Haddii marka Bitcoin oo kale 60% soo gaarto, completely suuqa waxaa la geli doonaa bear market baa la geli doonaa, suuqa aad buu daadan doonaa. Marka inta haddaan ka gudbo xaaladdaas, haddaan gudbo qodobka xiga ee ku saabsan kulanka shalay ee Federal Reserve-aha, bankiga dhexe, saraakiisha bankiga dhexe, waxyaaba ka soo baxay shalay. Waxaa horta jirtay in kulanka shalay dhacay ee saraakiisha bankiga dhexe doodooda ku saabsan interest rate si laga yeeli lahaa. Marka waxaa soo baxday in aan la dhimayn ama la dhimayn interest rate-ka bisha Marso, inaanu dhimitaan jirin ayaa soo baxday. Sida xogaha ka soo baxday warbixintooda, sida ka soo baxday saraakiisha bankiga dhexe, si toosa saraakiishu waxay go'aan u gaareen in interest rate-ka sidiisa loo daayo, oo hadda interest rate wuxuu joogaa 3.5 ilaa 3.75 meelahaas percentage ayuu joogaa, cabirkaas joogaa. Inkastoo halkaa lasoo gaarsiiyey 2025-kii marka saddex jeer la dhimay ayuu halkaa soo gaaray, laakiin awal aad buu sarreeyey. Marka waxaa muuqata saraakiisha 19-ka sarkaal ee bankiga dhexe ee isugu jira kuwa guddoomiyaasha gobollada iyo kuwa madaxweynayaasha gobollada ah, shirka waa kasoo qayb galeen, inkastoo 12 ka mid a cod leedahay. 12-kii marka 10 ka mid a ayaa waxay codeeyeen interest rate in sidiisa loo daayo ayay codeeyeen 10 ka mid ah. Waxay taas muujinaysaa in saraakiisha bankiga dhexe ee door badan in interest rate sidiisa loo daayo. Waxayna xaaladda isha waxay lagu hayaa, xaaladda dhaqaale ayaa isha lagu hayaa.
Waxay marka leeyihiin waa in isha xaaladda dhaqaale isha lagu hayaa, laguna degdegin dhimitaanka interest rate-ka. Marka saraakiisha bankiga dhexe waxay ka walwalsan yihiin sicir bararka, inuu sicir barar yimaado ayaa cabsi noocaas ayay qabaan, waxyaabaha keenaya interest in si loo daayo. Marka waxaan leeyahay, sida dadka falanqayaasha aaminsan yihiin, bisha Maarso had kulanka soo socdaa 18-keeda lama dhimi doono interest rate-ka, sida ay muujinayso probability-ga 94 weeye, 94% in interest rate-ka aan isbeddel lagu samayn doonin bisha Maarso. Marka saraakiisha bankiga dhexe horta ugu horreyn way qaybsanaayeen marka la fiirsho doodan ku saabsan dhimitaanka interest rate-ka. Inkastoo ay go'aan ku gaareen interest rate sidiisa loo daayo, u badnaay 10% ka mid ah 12-ka ay dhaheen interest rate sidiisa ha loo daayo, laakiin qayb ayaa weli wixii dood qaba ku saabsan arrintaas, oo waxay leeyihiin qaab ka mid sida uu ka mid yahay Stephen Miran oo kale iyo Christopher iyo waxay iyagu diidan yihiin in la dhimo interest rate 25 pips in la dhimo way diidan yihiin iyagu. Christopher wuxuu leeyahay central bankigu waa inuu ka fogaadaa inuu sameeyo dhimitaan interest rate, inuu dhimo xilli hore waa inuu ka fogaadaa, maadaama wuxuu leeyahay sicir barar uu imaan karo waddanka oo sicir barar kor u kici karo. Waa in marka la iska ilaaliyaa buu leeyahay interest rate in dhimitaan lagu sameeyo. Marka wuxuu leeyahay haddii arrintan xaaladda arrintan haddii waxaa leeyahay haddii interest rate-ka la dhimo, waxay si dhaqso ah oo loo dacbiyo, si dhaqso ah loo dibciyo, ma taqaannaa, interest rate-ka hoos loo dhigo, waxay arrintaasu keenaysaa in sicir barku cirkaa golo ay keenaysaa. Marka waa in laga fogaada buu leeyahay dhimitaan in lagu sameeyo interest rate-ka, waa Christopher. Sidoo kale guddoomiyaha dhawaan la magacaabay Kevin Warsh isagu wuxuu muujiyey taageeradiisa dhimitaanka interest rate-ka ayuu muujiyey, inkastoo saraakiisha intooda badan ee weli walwal qabaan oo ka walwalsan yihiin sicir bararka. Marka iyagu marka waxay ma ay soo bandhigin horta, ma aysan muujin in kor loo qaado interest rate-ka, laakiin walwal ayay qabaan in sicir bararku uu kor aado. Haddii marka sicir barar kor aadana, waa lagu khasban yahay in interest rate kor loo qaado, waa lagu khasban yahay si sicir bararka loola dagaalamo. Marka saadaashooda marka la eego, inta badan waxay aaminsan yihiin saraakiisha banka, dadka falanqeyaasha waxay aaminsan yihiin dhimitaanka sanadka laba kun iyo sanadkan bartamihiisa. Inta badan dadka falanqeyaasha waxay leeyihiin bartamaha sanadka ilaa bisha April waa la dhimi doonaa interest rate-ka, laakiin bisha Marso lama dhimaayo. Inkastoo hadda ay dhammaanayso waqtiga guddoomiyaha bankiga dhexe Jerome Powell hadeer ay ku eg tahay bisha May, laakiin falanqeyaasha intooda badan waxay leeyihiin waa la dhimi doonaa interest rate-ka bisha sanadka bartamihiisa ilaa bisha June ilaa bisha April meelaha waa la dhimi doonaa. Marka sidee buu marka arrintan suuqa cryptada uga jawaabay markii arrintaas soo baxday in interest rate loo daynayo bisha Marsna aan la dhimayn? Maxay waayo waxaa la rabay warbixintaan hore u sheegnay, haddii saraakiisha bankiga dhexe ka hadli lahaayeen in sicir bararku qaboobay, in suuqa shaqadu ma taqaannaa uu fiican yahay, waxyaabahaas hadday ka hadli lahaayeen, in suuqa shaqadu uu liito oo weli uusan fiicnayn hadday dhihi lahaayeen, halka hadday walaac ka muujin lahaayeen, waxaa badnaan lahayd dhimitaanka chance-ka lagu dhimayo interest rate-ka ayaa xoogsan lahayd. Marka taasi marka meesha kama muuqan. Waxaa soo baxday inay saraakiisha bankiga dhexe ka walwalsan yihiin in sicir barar kor aado ay ka walwalsan yihiin. Sidoo kale waxaa muuqata in suuqa shaqada uu fiican yahay, si hadda ku arkeen reportka hore soo baxay, non farm payroll soo baxay. Marka arrimahaas waxay sii xoojiyeen in sicir bararka sidiisa loo daayo ay sii xoojiyeen, maadaama looma baahna hadda suuqa shaqada ay waaga hore waxaa loo dhimay qasbay sicir barar in hoos loo dhigo interest rate. Waxaa keenay waxay ahayd maadaama suuqa shaqada uu liita ayaa sabab u ahaa. Marka hadda ma jirto, marka suuqa shaqada waa fiican yahay marka, laakiin sicir bar cabsi waxaa laga qabaa sicir barku inuu kor kacayo cabsi laga qabaa. Marka arrintaas marka waxay keentay suuqa cryptada walaacaa muuqday in uu xoogaa hoos u dhaco ayay sababtay saameynta noocaas ku yeeshay. Marka Bitcoin oo kale 1% ayay hoos u dhacday markii warkaas soo baxay. Altcoinska sida Dogecoin, XRP, Solana dhammaantood iyaguna ilaa 5 percentage ayay hoos u dhaceen. Marka waxaa la ugu dambeynta haddii interest rate hadda meeshuu jiro waa aad buu u sarreeya, interest rate 3.5 ilaa 3.75 aad bay u badan tahay. Arrintaas waxay yareynaysaa cashka suuqa soo geli lahaa. Marka waxay keenaysaa arrintani inay hoos u dhigto dalabkii suuqa cryptada, hoos bay u dhigaysaa maadaama weli oo jiro in cash suuqa ku yaryahay, dalabka cryptada ama dadku ay raadinayaan inay crypto gataan, arrintaas way yareynaysaa. Marka iyo altcoins guud ahaanba, Bitcoin iyo altcoins dhammaan dalabkooda hoos buu dhacay maadaama suuqa cash uusan fara badan uu soo galayn. Marka waxaa leeyahay Federal Reserve dibudhigan ay ku samaysay sicir barka inaan hoos loo dhigin dadka investorska waxa ay keenaysaa inuu dhaqaaqaan assetka khatartiisu yar tahay sida bondka kale inay gataan ayay u badan tahay, maadaama hadda la yidhi interest siisa loo daayo. Marka waxay keenaysaa dadku inay ka wareegaan cryptada oo aadaan bondka oo ka khatar yar, waxayna yaranaysaa arrintaas suuqa cryptada dhammaan dalabkooda aad bay u yaranaysaa. Marka intaas waa saameynta ku yeeshay iyo wixii ka soo baxay kulanka bankiga dhexe shalay. Haddaan gudbo qodobka ugu dambeeya ku saabsan, waxaa jirta cabsi la qabo ku saabsan in dagaal uu ka dhaco dhex maro Maraykanka iyo Iran. Marka warbixintaas hay'ado badan ayaa qoraya, waxaa way u badan tahay maalmaha soo socda in dagaal uu dhex maro labadaatan wadan. Marka waxaan leeyahay suuqa cryptada wuxuu wajahayaa burbur cusub ayuu wajahayaa, maadaama warbixintu ay tilmaamayso inay macquul tahay in Maraykanka iyo Iran uu dagaal dhex maro maalmaha soo socda. 24 saac soo dhaafay suuqa cryptada wuxuu hoos u dhacay, hadda arkaynay, market cap wuxuu hoos u dhacay 1.67 ama 1.8 meelahaas, 1.98 buu hoos u dhacay. Wuxuuna hadda joogaa 3.2 trillion meelahaas market cap ku joogaa. Marka waxaa muuqata inay aad u sii daciifayso guud ahaan assetka khatartiisu badan tahay guud ahaan caalamka, sida stock marketka iyo crypto dhammaantoodba hoos buu dhaceen. Isla markaana wuxuu hadda joogaa, saad arkayna, 11 ayuu joogaa. Cabsida suuqa la qaba aad bay u badan tahay, extreme fear ayaa lagu jiraa. Marka waxaan leeyahay cabsida tan muuqata suuqa crypto ka muuqata inuu burburayo ayaa waxay keentay Bitcoin iyo altcoins inay hoos u dhacaan. Marka suuqa cadaadis ayaa saaran, waxa wuxuuna ka jawaabayaa xiisadan hadda siyaasadeed ee ka jirta Bariga Dhexe ee dadka maalgashayaashana shucuurtooda aad bay u lidataa. Bitcoin iyo waxaa lagu arkay Bitcoin iyo altcoins waxaa la arkay in si dhaqsaa la isaga iibinayo arrintaa darteed, siyaasadeed darteed. Dadka ganacsatada marka hadda cashkoodii waxay ula wareegeen dhankaas iyo assetka khatartiisu yar tahay, safe assetka ayay ula wareegeen. Maadaama waxaa jirta iyaduna sidoo kale in suuqa ka dhici karo xaraash fara badan oo boosaska deymaha ahaa iyagana waa la xaraashi karaa. Arrimahaas marka waxay siyaadin karaan khasaaraha suuqa ayay siyaadin karaan guud ahaan. Sida uu sheegay falanqeeya Ted, wuxuu leeyahay dahabka iyo silverka iyo oilka maanta kor bay u kaceen, waxaana kor u kiciyey xiisadan Iran iyo Maraykanka dhexeysa. Caadiyan ba markay xiisa dhacdo caalamka, dahabku cirkaasu galay, silverka iyo macdanaha qaaliga oo dhammaantood way kacaan, cirkaasay galaan. Waa sababta aan marar badan dhaho, haddii aad markaad aragto dad door cash haystid ama aad haystid suuq kale ku jirtay, waxaa fiican inaad u wareegtaan suuqa dahabka, silverka, si online haddii loo gadan karo iyo haddii caadi physical ah traditional marketka ka gadan kartaan. Dahabka kale waa laga iibsan karaa markaas oo lacagtaada inta dagaalkaasu dhamaanaya lacagta dahabku haysta weeye. Markuu dagaalkaasu dhamaada dahabkaagu qaaliya ayaad gadanaysaa markaas. Marka dahabka kale waxaa leeyahay qiimihiisa cirkaasu galay, oilka sidoo kale, shidaalka caalamku maanta wuu siyaaday, silverka kor bay u kacday, laakiin hadda Bitcoin oo kale hoos bay u dhacday. Marka ganacsadu waxaa leeyahay waxay ka jawaabayaan. Sidoo kale waxaa jirta iyaduna hadda walaac kale suuqa haysta, waxaa ka mid ah arrintaa kasoo baxday Federal Reserve, bankiga dhexe, ee ah in interest loo daayo bisha Maarsna aan la dhimayn. Marka arrintaasna suuqa cadaadiskiisa ayay sii siyaadisay. Taariikhyan waxaa leeyahay suuqa cryptada badanaaba markii ay saas oo kale xiisad u kacdo si dhaqsa ayuu hoos ugu siibtaa inta badanba. 2025-kii markii 2025-kii Maraykanka iyo Israel markay weerareen xarumaha nuclearka Iran, Bitcoin oo kale waxay hoos u dhacday 2% ilaa 4%, si dhaqsa ayaa lasaga gaday. Sidoo kale waxay hoos u dhacday, waxay ka hoos bartay ilaa 100,000 markaa joogto, hoos bay uga dhacday. Ethereum sidoo kale waxay hoos u dhacday markaas kale 7% ilaa 8%. Altcoins sidoo kale guud ahaan iyaguna billions ayaa ka baxay, khasaara ayaa galeen ee dagaalkaas. Waxaana usoo qaybta ugu badan waxay ka dhacday coinankii deymaha ku shaqaynayay oo la xaraashay. Marka waxaa leeyahay Bitcoin waxa hadda loo badinaya in support line u noqoto 60,000 meelaha inay gaarto ayaa laga yaabaa. Haddii xaaladdu ay sii xumaatana oo arrintan dhaqaalaha culayskan uu sii siyaadana, waxaa laga yaabaa 50,000 meelahaas inay gaarto Bitcoin ayaa la support inuu noqoto ay dhici karta. Polymarket marka saadaasha ay samaysay chance-ka dagaalka Iran iyo Maraykanka ku dhici karo, waxay leedahay February 28-deeda ilaa 40% weeye in dagaal ku dhex maro Maraykanka iyo Iran, inuu dagaal dhex maro. Sidoo kale waxaa leeyahay 31-da Maarso 60% meelahaas weeye loo badinaya in dagaal dhex maro, sida saadaasha sheegayso. Marka sidoo kale waxaa leeyahay faahfaahinta marka haddii la fiirso dagaalkaas, Axios sida sheegayso waxay leedahay sida muuqata waxaa caddaynta soo muujinaysa Axios waxay tilmaamaysaa in Maraykanka iyo Iran uu dagaal dhex mari karo ay soo muuqan macquul tahay. Marka waxaa laga arkaya buu leeyahay caddaynta waxaa muujinaysa Israel ayaa diyaar garoobaysa oo dagaalkana maalmihii sida maalmihii hore lagu arkay diyaar garoob ayaa ku jira. Sida xogaha Axios sheegayso, waxay tilmaamaysaa inay u badan tahay in Maraykanku uu qaadayo weerar xarumaha uu ku qaadayo Iran ee nuclearka iyo meelaha gantaalada ku samayso inuu weerar ku qaadi doono ayaa loo badinaya leeyahay. Waxay kaloo sheegaysaa Axios in colaadani ay qaadan doonto asbuucyo oo colaadan aysan hore kusoo afjarmayn, waqti dheer bay qaadan kartaa ayay leedahay Axios. Marka maamulka Trump ayaa waxaa leeyahay wuxuu culays ka saarayaa si uu u diyaarin lahaa weerar ama ole uu ku qaado Iran. Sidoo kale waxaa jirta wadahadal dhex maray aan toos ahayn Iran iyo Maraykanka oo xoogaa horumar laga sameeyey, inkasta Iran qorshaheedii oo dhammaystiran weli laba waxay tiri 2 asbuuc gudahooda ayaan kusoo bandhigi doonaa. Madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka wuxuu sheegay J Vance wuxuu leeyahay Iran weli ma aysan gudbin khadka casaa ee Maraykanka. Axios waxay kaloo sheegtay inuu ka jiro Bariga Dhexe military, diyaargarow military uu ka jiro ayaa Bariga Dhexe ka muuqatay leedahay. Si warbixintu tilmaamaysa, waxay leedahay ilaa laba markab oo kuwa diyaaradaha qaada ayaa yimi, sidoo kale ilaa 12 markab oo kuwa dagaalka ah, sidoo kale boqolaal diyaaradaha dagaalka ayaa yimi ay ka mid yihiin F-35 iyo F-32S ayaa timi. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa in 150 diyaaradood diyaaradaha dagaalka oo Maraykanku iska leeyahay inay soo gaareen Bariga Dhexe oo iyaguna kuwa dagaalka ah ay soo gaareen halkaas. Marka sida muuqato waxaa leeyahay dagaal baa ka dhici kara Bariga Dhexe. Marka arrimahani haddii ay dhacaan, si hadda muuqatana cabsida dareemaya suuqu qayb ayay ka tahay. Haddii dhab dagaalkaas bilaabana, suuqa cryptadu si fiican ayuu burburaya, sida hore loo arkay colaadu markay dhacaan burburka samayn jiray. Marka inahaas ugu muhiimsan, saaxiibayaal, warbixintaas raba inaan la wadaago galabnimatan. Daawashadina aad baa ugu mahadsantihiin. Channelka haddaa ku cusubteen, hore nagu soo bira, subscribe noo saara, haddaa kaashin like noo saara, faalo hoos noogu reeba, noo faafiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.